في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Waa hagaag, halkan oo ah Masjid Calimataan ee magaalada Hargeysa waxaa maanta laga daahfuray tartanka Qur'aanka Kariimka oo loo qabtay dhammaan lixda gobol ee Somaliland. Waxaa tartankani iba furay oo kelmaddii u horraysay yidhi Sheekh Maxamed Aadan, mas-uulka Masjid Calimataan.
Walaalayaal, maanta waxaa inoo furmay tartankii Dahabshiil oo marka uu sheekhu sheegay 30 sano ayuu runtii tartanku soo socday guud ahaan dalka. Halkii lagu bilaabanay halkanay ahayd, guddidii bilaawdayna Sheekh Ismaaciil Dheg waa kaa maanta inala fadhiya 30 sannadood. Ilaahay mahadii weeye, Ilaaha ku sameeyey isagoo qur-aankiisaa ugu jira tartankan. Laakiin Dahabshiil wuxuu soo bilaabmay 1999-kii, ilaa iyo maantana iyagaa fangareeya oo iyaga ayaa isku dubarida. Waxaana muhiima sanadkan markaynu eegno oo masaajidka Calimataan jaarkiisii dhibaato badani soo gaadhay iyo ganacsatadiisii magaalada Hargeysa iyo masaajidkaba, runtii in shirkadda Dahabshiil ay lacag badan ku bixisay oo ilaa 700,000 gaadhaya maalin dhoweyd, haddana may joojin ardayda iyo qur-aankii. Marka ardayduna, ardaydaa kala duwan ee xafadada ah ee iyaguna goobta agteedii dhibtu ka dhacday jooga, waxa aan ka rajaynayaa iyaguna inay ducayn doonaan iyagaa yaryare in ganacsatadii dhibtu ku dhacday Ilaahay faraj degdega u furo iyo dhammaanteenba.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Ismaaciil Dheeg oo afka guddida tartanka ku hadlayey.
Waxaanu u mahadnaqaynaa, anagoo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada, cid kasta oo habsami u qabsoomistiisa kaalin ka qaadatay, oo ay ugu horeyso shirkadda Dahabshiil, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkooda ha ugu barakeeye, guddida qabanqaabada ka furtay inay dad suuqa soo marmaraan oo si joogto ah oo hagar la'aana oo deeqsinimo ah tartankaas u mahad iyagoo ku mahadsan u maalgeliya. Wixii ay Ilaahay dartii ula baxeen, insha Allahu maalkooduna wuu ugu barakoobi, Allahna wuu ugu xifdi. Waxa kale oo aanu u mahadnaqaynaa guddida xakamka amba guddida garsoorka ee miiska fadhida, oo ka mida hadoorka culimada qur'aanka ee Somaliland, oo dhammaantood ka socda gobollada kala gedisan ee dalka.